Soo dhawaada asxaabteeda. Walle Manchester fadhigay ka kacday. United ayaa hadda doonatayaa lagu leeyahay, mise wadahadal toos la furtay ninkii Benjamin Sesko ahaa. Warkan waa la dhahooyaa, ma ahan, serious waaye. Xiisaha iyo rabitaanka ee u qabta laacibkan Manchester maanta way soo bandhigtay. Wakiilkiisa iyo laacibkan wadahadal toos ayay la yeelanaysaa Manchester. Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Walle kan aan gacanta ku dhigo, koox ii booteynaysaan Premier League joogin. Riyadan lem ii rumayn kartin Manchestere. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu hayaa Liverpool oo diyaarinaysa dalabkii la wada sugaayay, ninkii Isaaq ahaa. Meeqay diyaarinaysaa Liverpool? Shimeyna soo afjaray ninkan inay soo qaataan. Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Walle kan oo Liverpool soo gala, walle koox kastaba cabsi cabsiya u daaran sanadkan, cabsi cabsi a kasoo muuqata. Sidoo kale Chelsea oo doonatay ninkii Donnarumma ahaa. Ninkan Donnarumma waxaa lagu leeyahay Maresca finaalka dhagaho wax ugu sheegay. PSG na sidoo u imaaday finaalka kadib wadahadal iyo heshiis kordhin waa diiday. Waraa Maresca, ninkan maxaa kusoo akhrisay? Barnaamijkan kuuga sheegi doonaa. Ninkii Xhaka ahaa oo dib ugu soo laabtay Premier League iyo kooxda Sunderland. Arrintii Antony iyo Al Nassr intay maraysaa? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysay, subscribe dheh YouTube-keyga haddii aad tahay. Like-tana aad bay muhiim noogu tahay. Noo like gareeya videoga, sidoo kale noo share gareeya. Wadada 80,000 ayaan saaranahaa asxaabteeda. Sida ugu dhaqsiyaha badanna nagu gaarsiiya. Soo dhawaada. Caawa wararka aad bay u badan yihiin, aad bayna u xiiso badan yihiin. Kooxdii Manchester eed fadhigay ka kacday. Ninkii sabrasidkiis waa helaa aa maqli jire. Wixii weeraryahan waa la aruursaday. Gyökeres Manchester arabta ka dafa. Kii ugu ficnaa aa suuqa loogu tegay, Benjamin Sesko. Kan hadduu Manchester soo gala, i aamin, koox aniga ii booteyn karta Premier League i ciili karta ma jirto. Laakiin sideen ku helaynaa waay. Marka United ayaa maanta wadahadal toos la yeelatay wakiilka Benjamin Sesko iyo laacibkaa lagu leeyahay. Warkaan meel kastaa lasoo dhigooyaa, serious waaye. Fabrizio ugu dambeeya hadda soo dhigay, soo daabo haddaa been umalaynaysid. Warkaan Manchester way caddeysataa lagu leeyahay rabitaanka iyo xiisaha laacibkan ee u qabto inay u keento garoonka Old Trafford. Laacibkan kooxda Newcastle iyo Manchester isku haystaan. United si toos ayay ninkan ula xiriirtay, wakiilkiisa iyo laacibkaba. Projectiga ninkan way u bandhigeen ay ka damacsan yihiin. Qarashaadka laacibkan ou rabo Manchester diyaaray la tahay, way u bandhigtay. Wax walba oo ninkan ou rabo United way u bandhigtay. Asiga shaksiyan ayay rabaan horta heshiis inay la gaaraan, kadibna RB Leipzig ay la hadlaan. Laacibkan kooxda Newcastle ayaa nagula jirta doondoonistiisa. Newcastlena waxaa lagu leeyahay Manchester intay bandhigtay in la mid ah ayay iidani bandhigtay. Inta Newcastle ee Benjamin Sesko u bandhigtay ayay Unitedna u bandhigtay. Labada qorshaba, labada kooxba dalabka ee laacibka dhigeen waa isku mid, laakiin qorshaha laacibka ayay ku xirantaha lagu leeyahay kooxda oo dooranayo. Kooxdan Manchester waaye. Annaga horaa idinkugu sheegay, laacib aanan diyaar u ahayn xaaladda kooxda hadda ay ku jirto, aanan diyaar u ahayn inuu nagu soo qaabilo mise nagu soo biiro, annaga uma baahni. Laacibkan hadduu Manchester yes dhaho, waa ogolahay United inaan kusoo biiro, projectigiina ay iisoo bandhigteenna waa ogolaaday hadduu dhaho, kooxda si toos ayay RB Leipzig u aadi doontaa. Qarash kasta oo ninkaana way duldhigi doontaa United. Go-aankeeda intaas waaye, laakiin laacibkan yes ka rabnaa. Wakiilkaan la hadalnay, laacibkaan la hadalnay, qorshaha oo damacsan yaha la meel dhignay, qorshaha aa rabnaa u sheegnay, mushaaraadka oo rabana kooxda diyaaree la tahay. Wax walbo kooxda inuu yes dhaho bisaan ka sugoonaa. Newcastleaan rabaa, waa ka dhaqaaqaynaa annaga. Manchesteraan rabaa, waa noo go-aa. Warka waa isku dhamaatay. United warka waa dhan yahay. Taageero Manchester haddaa tahay, annaga laacibna ogolnay rabnaa sanadkan. Laacib kooxdan ogol oo xaaladan ay ku jirto ku qaabilayaan rabnaa. Marka Benjamin Sesko yes haddaaba aragtid oo Sesko dhahayo, Unitedna diyaar waa ninkan inay soo qaado. Alla kanoo Manchester igu soo biira kan.
Iyo Matheus Cunha iyo Mbeumo oo af hor aan kuu dhigay. Allah, hadda ii sawiran tahay difaac dhaaxaa saaciidda u cunsiin lahaa, hadda ii sawiran tahay. Maxay iga leedihiin asxaabteeda? Newcastle iyo Manchester keebee nila tahay ninkan inuu dooran karo? Waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa diyaarinaysa dalabkii la wada sugaayay, ninkii Isaaq ahaa. I aamin, Isaaq koox aan Liverpool ahayn uma socdo. Isaaq koox aan Liverpool ahayn uma socdo. Ninkan kooxda Liverpool laacib koox ku haysata ma jirto. Cid kastana way iska sii og tahay Isaaq inuu Liverpool u socdo. Liverpool 75 milyan waxay ka heleen ninkii Diaz ahaa. Kooxdan wuu ka baxayaa hadda maanta, wuu alaabihiisii wixiisii kooxdii macsalaameeyey, wuxuu ka degayaa Munich si oo Bayern Munich u dhammaystiro. Kadib kooxda caawa misberi mis isbuucan dhexdiisa waxay diyaarinaysaa dalabkii la wada sugaayay. Kooxda Newcastle ugu yaraan 150 ay ku qiimeynooyin laacibkooda. Liverpoolna dalabkii ugu horreeyay ninkan ay ka gudbisin wuxuu ahaa 120. Maxay ku dari doontaa Liverpool? Iyo 30 miyay ka dhigi doontaa mise iyo 40 ayay ka dhigi doontaa? Rikoorkii ebed ugu weynaa ee koox British ay laacib kusoo qaadato ayay sameyn doontaa kooxda Liverpool. Isak ayaynu ku jibin doontaa. Haddana waaba kooxda rikoorka ugu weyn ee laacib kusoo qaadatay, ninkii Florian Wirtz, 115, 116 milyan, 1 milyan ee dheertahay ninkii Chelsea soo qaadanaysay qadka dhexe ugu ciyaaraya, Caicedo, 115 milyan. Marka Liverpool dalabkii diyaarine, ninkan inuu Liverpool u socda isweydiinaysa male, diyaareen u yahay inuu ku biiro, dooqiisa waaye, koox ku haysata male. Marka hadda waa kaaye Liverpool oo Isaaq ku biiray meeshii laga geli lahaa aa isku diyaarino. Meeshaan waa yaabanay, Manchester aan fiirina waa yaabanay, Liverpool aan fiirina waa yaabanay, Chelsea aan fiirina waa yaabanay, Arsenal aan fiirina waa yaabanay, City aan fiirina waa yaabanay. Marka heer Liverpool soo dhawaada ninkii Isaaq iyo dalabka ay diyaarinaysa Liverpool. Sidoo kale warka ugu weyn maanta waxa waaye ninkii Donnarumma ahaa wou diiday heshiis kordhin inuu kooxdiisa PSG oo u sameeyo. Dalabkiisana ninkan xiisihiisana Chelsea soo gashay maanta. Ninkan wuxuu rabaaba la fahansaneenba, maxaa yeelay ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda PSG waa koox hadda guulo ku socota, koobo badan ku guuleysatay, Champions League riyadiis ahayd qaaday, wax walba ku guuleysatay. Haddana waxaa lagu leeyahay finaalkii tartankii FIFA Club World Cup sida loo ciyaaray, ninkan waxaa dhagaha wax ugu soo sheegaa lagu leeyahay ninkii Maresca ahaa. Maresca ninkan asagoo ku dhagaayo dhagaha sas ugu shushubayo war aa la arkaya. Meeshaan imaaw waa ninkaa meesha koox weyn ma aan PSG oo la buunbuuninayo, kooxda Premier Leaguean shidan imaaw. Iyo ninka waa lasoo shida, adi kasoo habagediso ama soo dhahay adi. Ninka markuu inta imaaday, wadahadal iyo heshiis kordhin dhan waa u diiday kooxda, xataa mushaarkaa lagu kordhinaa la waa diiday. Marka 12-kii bil ee ugu dambeysay ayuu gudagalay. Kooxdana way qiimeynaysaa oo ninkan aad bay u tixgelinaysaa rabitaankiisa inuu ka tago kooxda. Way soo dhaweysay. Go-aanka adaa lehaa la dhahay, haddaa joogaysid iyo haddaa bixaysid. Chelsea Manchester City goolhaye waa qaadatay, laakiin xiise weli waa u qabtaa. Galatasaray aan arkayay, Manchester xataa waa ku jirtay. Marka laakiin Chelsea u badan tahay kan hadduuba heshiis kordhin diiday iyo Maresca wuxuu dhegta ugu sheegay kan Chelsea u socdaa. Sidoo kale arrintii Jemi, ninkii Xavi Simons ahaa iyo Chelsea, xaaladda meel fiican ee mare. Kan waa imaanooya, iyo aamina heer Chelsea. Kan iyo Donnarumma haddaa isku darsatiin, ani waa yaabanahay sanadkan, been ma idiin sheegay, yaabanaa ii daaran. Ninkaana wadahadalka meel fiican oo maraa, hiibii goobisaa noo dhiman. Ninkiiaan shirki lagu dhawaaqana waa sugaynaa. Heer Chelsea waa shidantihiin. Sidoo kale ninkii Antony ahaa wuu ka cagajiidooyaa lagu leeyahay si uu ugu biiro horyaalka Sacuudiga. Weli rajo wuxuu ka qabaa kooxaha Yurub jooga inay koox soo dalbato ninkan qarashaadkiisa ay bixiyaan. Manchester 60 ilaa iyo 50 ay ku qiimeysay. Kooxda keliya ee bixin kartana waa Al Nasri Sacuudi waaye. Marka ninkan waxaa laleeyahay wuu isgaabinooyaa, yes inuu dhaho diidan yahay. Wuxuu sugayaa kooxahan Yurub mid ka mid ah inay soo dalbato lacagahan ay bixiyaan ilaa iyo last game oo sugaa. Haddii koox oo waayaa laleeyahay Sacuudi oo markaas si toos oo ugu biiri doonaa, laakiin asiga ma rabaa laleeyahay, wuu ka cagajiidooyaa inuu Sacuudi ku biiro. Marka aniga Sacuudiga iska aadniyo, lacagta waa u baahanne, maxaa noo xayiraysiin heer Manchester? Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda aad.